Habartii gaalowday ee Istaahil ahayd. Istaahil muslimad ma aha. Allah ayay caayday, diintay caayday, zinaday banaysatay. Wararkeydii waa lahaayaa. Mar waxaa laga weydiiyey wiil dhaqan xun oo aan weligii macda dumarka meelay ku taalaan arag oo Rashka la yidhaahdo, ayaa markii ugu horeeyey uu iyada guursaday. Markii axkaamtii gabadha muslimadda lagu haystay ay ka dhammaatay. Warkan Cabdulaahi Yarow quseeyaa. Abgaalnimadu haddaan diinta la ilaalin, ee aan suluuga la ilaalin, ee aan xishoodka la ilaalin, ee habdhaqanka bulshada muslimka Allahu rabbulcaalamiin oo ka rabo oo ah ifcal, awaamirta iyo axkaamta iyo waajibaadka Ilaahay naga rabo aan la ilaalin, abgaalnimadu waxay naqanaysaa qashin, dhaqanka gaaladay ka hooseynaysaa. Abgaalnimadu goormay baawar leedahay, goormee la gaari karin? Waa markii diinta Islaamka laga run sheego oo iimaanka goosdameedka lagu qabsado. Habartaa muslimad maahan, Cabdullaahi Yarow. Haddaad ka shakisan tahane, inta soo fadhiisatid ila dood aniga, laakiin Istaahil muslimad ma aha. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado tiimka Istaahil tuura. Waxaan rabaa haddaad lacag u baahan tihiin, telefoonkayga wuxuu saaran yahay TikTok, ila soo xidhiira. Waxaan rabnaa Istaahil in laga adkaado. Maxay tahay qodobadaan rabno? Inay Rashka ka harto, agtiisa inayna tegin, inayna maaragtay qolkiisa tegin, inayna wada hadlin, in la saaro stop la saaro, iyo inay caddayso inay toobad keentay, xijaabkana ay qaadato. Waxaan rabaa wiil Cabdulaahi Yare la yidhaahdo aan abti u ahay, oo markii aan baraha bulshada ka cusbaay 2022-kii, dagaalkii baraha bulshada laygu furay oo Baabajiis odayga uu ahaa iyo Ayuub Kaarle, ayaa waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo oo xilligaa garab isiiyey. Cabdulaahi Yarow, maalin Istaahil sharmuutaninimada ay banaysatay, gaalnimada ay ku dhacday, isqaawintayda ninkaa 20 jirka ay maalin walba shafka ku hayso, adigoo dhahayo biriyaan kaa ahay, maanan arag. Maalmahan waxaa bilowday markay qolalka leefafka laga soo galo ay timaado in la tuuro. Aad baan u soo dhowaynayaa dhallinyarada barnaamijkaas bilowday ee qurbaha ku nool iyo wixii dalka joogo. Garan maayo, hal qof kama aqaano. Waxaan diyaar u ahay maalin kasta haddii $100 dagaalka habarta gaalada lagu bixinaya, $100 baan diyaar la ahay maalin walba inaan ku bixiyo. Ha laygu soo qoro ilaa iyo habarta gaaladaa saddex shay ay ka oggolaato, Rashka inay ka harto. Bismi illaah wasalaatu wassalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslim ah oo afkaar iyo mabaadii rumaysan naga dhigay. Allah waxaan weydiisanaynaa kayna buko in Ilaahay caafiyo, kayna dhintay ee adduunye ka dhammaatay Allah u naxariisto. Muuqaalkan inuu aad u yaraadaa rabaa. Waxaan rabaa dadka tabintayda ku xiran inay xil iska saaraan. Waa dagaal u dhaxeeyo xaq iyo baadil. Waxaa baraha bulshada ka bilowday qadiyad loo baahnaay in mar hore ay bilaabato iyo baraarug dad dhallinyaraa oo wiilal iyo gabdhaba intaba leh ayaa waxaa dagaal ay ku bilaaween habartii gaalowday ee Istaahil ahayd. Istaahil muslimad ma aha. Allah ayay caayday, diintay caayday, zinaday banaysatay. Wararkeydii waa lahaayaa. Mar waxaa laga weydiiyey wiil dhaqan xun Oo aan weligii macda dumarka meelay ku taalaan arag oo Rashka la yidhaahdo ayaa markii ugu horeeyey iyada guursaday. Markii axkaamtii gabadha muslimadda lagu haystay ay ka dhammaatay, Rashka iyo anigu isma qabno, saddex dalqo ayuu igu furay, laakiin rabitaan aan iskula joognaa. In badan bay ummadda hortayda isku qaawisay. Maalmahan waxaa bilowday markay qolalka leefafka laga soo galo ay timaado in la tuuro. Aad baan u soo dhowaynayaa dhallinyarada barnaamijkaas bilowday ee qurbaha ku nool iyo wixii dalka joogo. Garan maayo, hal qof kama aqaano. Waxaan diyaar u ahay maalin kasta haddii $100 dagaalka habarta gaalada lagu bixinaya, $100 baan diyaar la ahay maalin walba inaan ku bixiyo. Ha laygu soo qoro ilaa iyo habarta gaaladaa saddex shay ay ka oggolaato. Rashka inay ka harto, toobbaa u furan, toobadu ma xirna. Isqaawinta inay joojiso, meelka dhaca diinta Islaamka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed inay joojiso. Habartaa waa laga adkaa karaa, ha laga adkaado. Waxaan rabaa wiil Cabdulaahi Yare la yidhaahdo aan abti u ahay, oo markii aan baraha bulshada ka cusbaay 2022-kii, dagaalkii baraha bulshada laygu furay oo Baabajiis odayga uu ahaa iyo Ayuub Kaarle, ayaa waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo oo xilligaa garab i siiyey. Cabdulaahi Yarow, maalin Istaahil sharmuutaninimada ay banaysatay, gaalnimada ay ku dhacday, isqaawintayda ninkaa 20 jirka ay maalin walba shafka ku hayso, adigoo dhahaayo biri ayaan kaa ahay maanan arag, adigoo dhahaayo biri ayaan ka ahay waxaad waddo maanan arag. Diintu Islaamkuna waxay ogoshahay qofka dembigiisa in laga biri noqdo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa Khaalid binu Waliid ayuu hoggaan wuxuu kaga dhigay ciidan duulaan qaadayey oo gaalada ku qaadayay. Khaalid weligii lagama adkaanin. Dadkii loo diray iyo muslimiintii markii lays arkay, Khaalid gaaladii wuu laayey, dhegtuu dhiiga u geliyey. Qaar baa waxay rabeen inay yidhaahdaan aslamnaa, waan islaamnay. Kelimad kaley booskii geliyeen. Fa jacala Khaalidun yaqtulu, Khaalid gaaladiiyuu laayey. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu jeclaa gaalada inay Ilaahay rumeeyaan, rasuulkiisana rumeeyaan, risaaladii Ilaahay oo u soo dhiibana ay qaataan, noloshuna ay ku qaataan, nololna ay ku badbaadaan. Khabarkiyaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam loo sheegay. Muxuu yidhi? Allaahumma innii abra'u ilayka mimaa sanaca Khaalidun maratayn. Warkan Cabdullaahi Yarow quseeyaa. Abgaalnimadu haddaan diinta la ilaalin, ee aan suluuga la ilaalin, ee aan xishoodka la ilaalin, ee habdhaqanka bulshada muslimka Allahu rabbulcaalamiin oo ka rabo oo ah ifcal, awaamirta iyo axkaamta iyo waajibaadka Ilaahay naga rabo aan la ilaalin, abgaalnimadu waxay naqanaysaa qashin, dhaqanka gaaladay ka hooseynaysaa. Abgaalnimadu goormay baawar leedahay, goormee la gaari karin? Waa markii diinta Islaamka laga run sheego oo iimaanka goosdameedka lagu qabsado. Habartaa muslimad maahan, Cabdullaahi Yarow. Haddaad ka shakisan tahane, inta soo fadhiisatid ila dood. Aniga waana igu taqaanaa bulshada Soomaaliyeed 100% muslim inay yihiin aan aaminsanahay, laakiin Istaahil muslimad ma aha. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado tiimka Istaahil tuura. Waxaan rabaa haddaad lacag u baahan tihiin, telefoonkayga wuxuu saaran yahay TikTok, ila soo xidhiira. Waxaan rabnaa Istaahil in laga adkaado. Maxay tahay qodobadaan rabno?
Inay rashka ka harto, agtiisa inayna tegin, inayna maaragtay qolkiisa tegin, inayna wada hadlin, in la saaro stop la saaro, iyo inay caddayso inay toobad keentay, xijaabkana ay qaadato. Guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.